Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay ninkaa dantaada ka dhex aragta guurso. Taas baa naaga shan beriba kumood. Nin baan ilaalinayaa, baskaan la saaranahay, taleefonkaan la waardiyeynaya. Walaal, ninkan adiga ma dhalin. Hadduu kaa taga, ka tag. Daas naagnimada laguu sheegayo, walaal. Sida caadiga yuuska jooji. Naag kartila haddaa tahay, codkaaga banaanka uma soo baxaayo, gurigaaga banaanka uma soo baxayo. Haddaa naag kartila, war 10 wiil shita ma maceyso, walaal. 10 igaar haddaa dhashidna, nin shitadiisa shitadaada uma macaanayso, walaal. Waa socoyaa nin Faarax, waa socoyaa quruxey. Ha isdaalin inaad nin aad naag la googoosato. Ninkii baaba qiimo u yeeshaba naag hadduu raaco. Haddaad naag karti la tahay, walaal, ka dhaqaaji. Anaga yuus ma rabnee, wax beena isku sheegaysiine. Adaa lagu waalayaa, ilmahaagii baa lagaa soo diray, dantaadii baa lagu soo seejiyey, caruurtaadii baad meel cidlaa uga soo tagtay, walaal. Nin baad ilaalinaysaa danta iyo wax bahdilka ay samaysa xetay. Iyadaa kala dhantaalane, iyadaa kala dhantaalan. Gabadhaan runta ma u sheegtiin? Runta u sheega. Gabadhaan way kala dhantaalan tahay, caruurteedii bay kasoo tagtay, nin bay waardiyeynaysaa, walaal. Nin gacal maya, gacal baa laga helaa sida caadiga. Nin gacal maahan, walaal. Ama 10 wiil dhal ama waxba ha dhalin, nin waa nin, walaal. Shan igaaroo loo dhalay, shantiisa faroodoo dhuuqdhuuqii sariir nadiifuu ka jecel yahay. Ha isdaalina. 20 sanaa lay qabay, 10 sanaa lay qabay, 7 sakin haddii lagu qabo xataa naagnimadaada waay, walaal. Meeshii lagugu gaaro waa inaad ku gaari karta ninka sida caadiga. Gabadhaan runta u sheega, caruurteeda ha u noqoto. Ninkaan hadday kaleeto go'aan ha ka qaadato. Weeba waalato, waxaa lagu leeyahay ilmihii bay kasoo tagtee. Maxaa nin loo guursadaa? In owlaad laga helaa loo guursadaa ninka.
Ninkana ha wado, ninkana ha wado.
Walaal, ma jirto 10 sano iska daaye, 3 sano iska daaya, one year naagaan problem iyo daraamo gurigeeda ka dhicin ma jirto. Guri kasta in gubataa hoos taalo, laakiin waa inaad dantaada taqaano, walaal. Ninkani naagtan buu raacay, wuu kuu hiiliyo, oo weliba social media kaaga dhex hiiliyey. Weli ma qancoosa gabadhaan. Gabadhaan inay waalataa artiin, gabadhaan inay waalataa artiin. Runta isku sheega. Ninkaan nin joogsanaya maa hore usoo guursan jiraa lagu yidhi. Hadday gabar cadaad ugu horeyn lahayd xataa waxbaan dhihi laheenba. Gabadha qalbadaa jabta wiiligeed waxay arkin bay aragtaan dhihi laheen. Ninkani shabiyo shaydaan buu ahaa jiraa lagu yidhi, walaal. Nabaraa filaysid naxdin malay tirahdaa Soomaalida. Ninkan hadduu hore usoo gurguursan jiray oo hore adduunkiisa usoo walaaqan jiray, walaal, hadda waxay isku waashay umaba ahanba. Waa ninay hore u dayso, walaal. Ninka haddaad daysana, naagnimadaada gurigaaga lagu joogaa. Ninay hore u dayso adduunka muf iyo muf ka soo dhigay, hadda gabar cadaada ku haysaysataa oo weliba laga furay, walaal. Nin hurdadaya kaa qasin. Bax, tigid gooso, caruurtaada u tag, ilmahaaga heeso. Nin gacal maane, gacal baa laga helaa. Runtaa kuu sheegaynaa. Meeshaan daraamadan iyo waxaa meesha ka socday lagugu waalin. Ninkan horaad u fasaxday, awalaad u santa dheeraysay, awalaad kontaroolka ka daysay, awalaad ninkaagi fasaxday, naagnimadii awalaad ku fasaxday. Yeelo qurux badanay, hawaalanin. Ani runtaa kuu sheegaa, hawaalanin. Markii
Uu ka caqli badiyay, iyadiibuu raray, iyadiibuu raray, carruurta dusha ka saaray.
Markii koowaad buu ninkan meel kugu soo Ogaaday.
Isagina uu hadhay.
Hadduuba wuxuu raba soo samayn jiray oo naagtuu doono ina arooso furi jiray, adna aad joogto, walaal. Filinkan hore u dhammaada, walaal. Filin dhammaadaa tigid usoo goosato, qurux badanay. Waxaan waa lagu bartay, mar horaa lagu kasbeeyey, lagu kasbeeyey. Kasbadaani waa kugu tagtay, quruxey. Runtaa kuu sheega aniga. Ninkani mar hore ku kaskasbeeyey, meel buu ku dhigtay. Naag walbuu aroosana ilmo ma dhalayso. Fikiro aqliga maa laadahay. Naag kastuu arooso ilmo ma dhalaysaaba lagu yiriba, wuu kugu heshiiyaabaaba lagu yiriba. Todobadaada cunug buu qaati ka joogaa, kuwaas wuu adiga inuu kugu ilaashada rabaa. Halow, marka si sharaf leh gurigaaga ugu noqo. Caruurtii shalay baa ilaalin jirta iska ilaali, bilkaaga yar qaado, kareemkaaga yar iska marso, ninkaana iska fasax quumo. Walaahi beesasaa kuu quman, qurxey. Ha isku dhex waalanin. Nin sanadkaana disa 2024 nin ma jiro, nin ma jiro. Anaa arrinta kuu sheegayo. Ninna sidiisa banaanba meeshuu kuu gaaraa lagu gaaraa. Jeceella maba jiraba, waa lagu jecel yahay. Toddoba cunug baa haystaa. Haddii lagu jecel yahay, habeen daraamo laguguma abuureen, qurxey. Haddiiba lagu jecel yahay ee runtahay, habeen daraamo laguma abuureen naftaada, oo canjal laguguma fureen, oo maskaxdaa tashwiish lama geliyeen. Runtaan kuu sheegaynaa, laguma jecla, ilmahaasaa lagugu ilaashanaya. Ilmahaada ha ka waalan, qurxey. Ninkaan soo shala naag u heli jiro, naag u helaa. Ani runtaa kuu sheegaa. Walaahi gabdhaha Soomaaliyeed runtiiskuma sheegaan. Ninkan go'aan ka gaar adoo social media imaan, adoo isku buuqin. Ninkan hadduu naag raaco, wuu kaa daneystay, qurxey. Waa la iska baxaa. Ha iswareerinin, walaashay, yaana lagu waalin. Maantana beena usha waa lagu jecel yahay, naag la jecel yahay, naag lala guursadaa.
Aan yaa lagu dhigin. Anagu gabar Cadaadana wax iskuma nihin, adigana waxba iskuma nihin, laakiin nin baa ku ognahay abaalkiisa. Nin abaalkiisa waxa weeyaan waa shalmad raac. Shalmad raac haddaa garanaysa, nin iimaan la maahine, nin waa shalmad raac. Walaalay, carruurtaada u noqo, isagana lugta jiid oo wadankii gee haddaa rabtid oo ilaali.
Laakiin adi intuu ku musaafuriyo adi ilmahaagii inuu adi ku waala haddanood ilaalisid, wallaahi naftaada xaqdarro ka gashay, naftaada caafimaad darro ku riday. Fitamiinkaaga cun, TikTok tuur, Snapchat tuur, caafimaadkaaga ilaasho.
Raaxaysanayaa sheekada hadda ay wado, wuu ku raaxaysanaya in loo dagaalamo. Nin adduunku u jecel yahay laba naag nin inay isku qaqabsato adduunku nin ugu jecel yahay. Wuxuu dareemaaba inuu nin yahay, ma ogdo? Nimankii baaba nagu soo dhisaysiinba naagihiina handikaabyada.
Waad salaamay. Teeda kale walaal, mid ahaa hilmaamina dee. Gabadha sowtan idinku yidhi waa umul, ilmo 4 bilood jira bay haysataa. Gabadhan depression iyo stresska umusha isagoo hayaa ayuu ninkani qacdan ka yeersiiyey oo gabadhan oo social media ku jirta oo caana uu ku dul guursaday. Miyaad waalantiin walaal? Gabadhan waa gabadh umula, ilmo 4 bilood jira, ilmaheeda xitaa 6 bilood muu gaadhin. Ayadaa waali kale imika ku sugan. Waalidan gabadh Cadaado way tustay oo keliyaata, oo gabadh Cadaado waxay ka tustay dee ninkii bay uga tagtay, ka aroostay. Laakiin gabadhan asalkeedii hore depression bay haysatay iyo stress bay haysatay oo umusha ah. Umulna waad wada noqoteen oo wad wada ogtiin oo hooyanimo waad soo wada marteen. Haddana iyadoo waayaha iskaga jirtay iyo xaaladaha ayaa loo geeyey qacaanay kasoo kabanaynin. Aanu ninkii ka nixin, aanu soo dhan bal umul bay tee u kaadi ayada xaaladaysane. Marka ayadana u dhibriyaan idin leeyahay. Gabadhan saasay u bugtaa. Reasonkan ay Snapchatka wax walba usoo dhigisay, sakasakan usoo dhigisay, nafteedii hilmaamtay, ilmihii yaraa ee 4ta bilood jiray ee naaskeedu cunto u yahay ee aan cunto kale cabi karin, cunto kale cuni karin ay uga soo oroday. Depressionka stresskaasaa walaalahaya. Gabadh Cadaadan waxaa leeyahay, niyo haddaad ka naxaysa gabadha oo tolnimo iyo gabadh Soomaaliyanimo aad uga naxaysid iyo ilmaha yaryar aad ka naxaysada habararka u tahay, walaal gabadha faraha ka qaad iyadiyo ninkeedaba. Block iyo delete isaga iyo iyadaba wada saar, hawadaada ha kaaga baxaan walaalo. Wallaahi intaas ugu asaxaan samee. Ayadana waxaanu leenahay walaal, horaad u dhimatay. Intuu waxaan oo dhan ninkan adaa u ogolaaday noloshan inuu kusoo gaadhsiiyo. Lax walbaana halkii ay isdhigtaa lagu qowracaa. Adiguna halkaad isi soo gaadhsiisunbu ninkana kugu ciyaaray, uu kugu gowracay. Midida adaa gacantaada ugu dhiibay kugu gowrici laa walaalo. Waxba markaa ha is wareerin, ilmahaaga yaraa dib ugu noqo. Ilmo yarbaad ka timi, unaaskaagu cunto u yahay. Ilaahaaga ka boqo, naftaadan hawaayin walaalo. Teeda kale walaalo, ku fikir ninkan 24 hour 7 kolba maalin naa kuusoo guursanaya, kolba naa kuusoo furaya. Dee walaal, cudur buu kuu keenaya. Miyaad naftaada jeclayn? Miyaad awlaadan adduunka toddoba caruura ayaad hooyo u tahay, aabbo u noqonaysaa od in walba u tahay? Isagu 24 hour 7 waa kaa ka maqan. Walaal, ilmahaaga miyaad u turan inaad ka naxaynin? Miyaad ka baqanaynin mar walba ninkan lagu leeyahay maantana naag baa halkan ku furay, mid kaloo halkan ku guursaday, mid kaloo halkan sidan yeelay? Inaad walaalo cudur ka qaadid miyaad ka baqanayn? Inuu cudur qabo miyaad ka baqanayn? Sidaad nafsadaada u siisay, sidaad ilmo yaroo 4 bilood jira intaad hilmaamtay oo rafaadka iyo silic iyo 9 bilood oo saxariir aad soo martay, yaa sidaad nin maskaxdaada u siisay iyo waqtigaagii. Ilaahaaga walaal ka boqo, dib ugu noqo ilmahaagi yaraa, salaad tuko, istiqaarayso, faaraxan faraha ka qaad. Gabadh Cadaadan waxaa leenahay walaa bifadlikun, gabadhan stresskii umushaha haya, depressionkii umushaha haya, haddana maseer baa loogu sii daray. Walaal, Soomaalinimo uga nax ilmaha yare wadankii kaga timiya, caruurta yaryaanay ka waalan. Ninkan walaal adigaba faa'iido kumaayo. Gabadh Cadaaday ayaduu ka nixi waayey, adigana beritol har ku seexin maayo. Wuxuu rabaa adigana beritol game inuu saa kuugu ciyaaro siduu iyada imika ugu ciyaaray. Markaa walaa waxaan ku leeyahay ilaahaga ka boqo gabadh Cadaaday, gabadhaa faraa ka qaadiya ninkaaba. Ayadana walaal aynuu ducayno. Wallaahi walaa gabadhan depression baa haya. Haddaad hooyooyin noqoteen waad garanaysaan qofka depressionka iyo stresska umushu leedahay. Haddana masayr marka loogu sii daro walaa waa waali kale. Idinkuna u dhibriya gabadha, way xanuunsanta, waa dareemaysaane. Waayo dee qof miyir qabaa Snapchatka say wax usoo dhigayso, aad furtid Snapchatkeedaba 2 minute ka hor, 2 minute ka hor, 1 minute ka hor, wax qoraal baa yaala, video baa yaala, dhaga hadal baa yaala. Ma qof caafimaad qababa waxaa waqti u haynaya? Intaasan walaal anu idinku soo gabagabeynaya.
Hadli karaa?
Hadal.
Haa, horta waa idin salaamay. Horta labadan gabdhoodba waan daawadaa. Anigu arrintan ku qoslay waxay tahay, horta habluhu way isdaawadaan, Snapchatka way iska follow gareeyaan, TikTokta way iska follow gareeyaan, way isla socdaan, midba midda kale dhaqdhaqaaqeeda way ilaalis. Tani wax yar hadday soo dhigto, ta kalena waa kasoo jawaabtaa. Inta badan gabadh Cadaadaynu ognahay oo soo furataa TikTok live.
Inanta kale way daawataa. Inta ay leefka ku jirto kelmad kasta oo la yidhaahdo reaction bay kasoo bixisaayo, isagoo qoraal snapkeeda kusoo qortaa. Marka horta habluhu waa hablo si fiican isula socda. Ninkuna isagaa daraamada raba, isagaana doonaya gabdhuhu inay isku jabaan la-aana. Gabadhan wuu guursaday, wayna kala tageen. Gabadh Cadaada daraamada iyo way ka heshaa iyadoo, maxaa la yidhahdayey, iyo social media waynu ognahay oo de waa tii legend oo kusoo caanbaxday. Laakiin inanta kale iyana daraamada laftarkeedu way iska rabtaa. Ay sababtu tahay ninkeedu naag buu guursaday, naagti way kala tageen, iyada imika la joogto sooma. Haddaanay u baahnayn wadwadka iyo sheekadu inay halkaa gaadho, way ka aamusi lahayd, umabay soo jawaabteen. Gabadh Cadaadana way iska daali lahayd, way aamusi lahayd. Marka horta labada dumariba daraamada iyagaa doonaya in la falanqeeyo, iyagaa doonaya sheekadoodu inay soo noqnoqoto, iyagaa doonaya, iyagaa qolo soo kala furta, iyagaa mid walba midda kale reaction kasoo bixisaa. Ta kale waxay tahay horta gabadh Cadaada qalbigeedu qaad weyna mabacmiika bici yaryaraay wax lagu qaadan jiray Soomaaliya, wax walba lagu shubi jiray. Maalin walba sanadkii saddex jeer, afar jeer bay nin guursanaysaa. Iyadoo qof noocee horta? Midda kale ninkii guursaday waa maxay? Ma la maqlaa? Telefoon bay soo galaan.
Haa walaalo.
Ha, midda kale ninkii intuu guursaday, halo, sorry, telefoon bay wacwacayeen ninkii.
Ah, gabartan lagu
Ya Allah, telefoon baa wada keen. Maya, waan ka baxayaabe. Gabadh Cadaada ninkii guursadaba maxay uga daba waalataa? Lajin baynu ogeyn, lajin mid baa ka dambeeyey ay qalbi dhagax ula baxday, inankanaa kasii dambeeyey. Maxaa iyada kii guursada ee furaba ay uga daba waalataa? Maxaa inantan qalbigeeda maxaa ka dhigay berefka marka banaanka lalaga dhalaale ah oo ninkii 2 maalmood la sheekaysama intay u jeclaato ay u guursato haddana ay uga daba baroorataa? Marka la furo meemuud iska gasho, iska aamusto. Midda kale marka la guursado afaaraheeda iyo brefatkeeda iyo nolosheeda horta maxay uga raadisaa iyadu, viewska uga raadisaa oo in reaction?
Taqaanaa waagay oran jirtay lajano.
Hadda Codkeeni inagu hadlaynay bay soo dhigtay baa tiri.
Haa, gabar Sanaag ay ku qoran tahay baa hor joogta ay ku dhahay.
Saartay, way ka saartay markay wayna
Markaas way ka saartay, daqiiqad bay ka saartay, daqiiqad buu yaalay.
Markaynu nidhay ku yaacay ka saartay.
Haa, way ka saartay.
Haye, wixii way ka gurtay.
Habar yaray Manaale.
Laakiin dhagayso abaayo, waxaan ka yaabanaha mataqaanaa Manaaley?
Soo dhigayaa.
Waxaa ka buuxa lajano waagay oran jirtay, ma xasuusataa?
Haa.
Wixii bay ka buuxisay gabadhiiba, faar dabada gadaal bay u noqotay. Wixii gabadhu ay ahaan jirtay iyo nolosheedii hore bay ku mashquulsan tahay. Maxaa ka khaldan qofka? Ninkeedii baa u hiliyey oo 9000 hortood ku yiri naasaas iyo saas, ma naagtas kaga harta? Maxaa iyada ka rabta? Maxay ka rabtaa?
Filan sariirtaadii baa gurigaaga baa kasoo dhex qadeeya baa ku filan naagta.
Hayaay.
Gabadhaa way soo waalan doontaa, Manaalay, ugu fiiri ninkan hadday bedelin.
Anaa idin haya, isoo hordhiga.
Haye, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Horta naagtan ninku qabay qofkii la socda snapkeeda la socda.
Caana ka dhan baa yaa maaragtay warka dhan noo haysa caana ka dhan maalintii iskugu jireen waan arkay.
Haye, caana ka dhan muudka u gala Markaa.
Haa, horta naagta ee ninku hore u qabay snapkeeda maalintii sheekadu bilaabataan ku darsada war jecli. Ha dhacda ee naagtu waxay horta ninkii la guursadayba dood uma qabto. Ninkii way ammaanaysaa. Ninkii waxay leedahay, "Allah, qalbi qalbi dhayow, ninka keliyan weligiis qalbiga iga jabinow, kii dumarka i dhaafiyeyow, caana ilaahayow, habar irdaa been kuu sheegay, calaama iga iftaa." Waxaasay ninka usoo qoraysaa. Kow dheh tartiib. Gabadhii Cadaadana maanta oo dhan way caayaysaa. Sawirkeeda intay soo qaadatay leeda naagtii 10-ka beri la qabay.
Inaanta walaal qalbadaa jaban.
Haa, naagtii 500 lagu mehersaday, naagtii adduunka oo dhami soo wada fuulay, naagtii waalatay, naagtii nimanka biili jirtay, hoogtay oo gabadhii saasay ugu socotaa. Gabar Cadaado intaasoo mar ayay intay Snapchat timid.
Alla, sawirkan markay aragto naftaasii dhacaysa la
Haa, intay Snapchat timid gabar Cadaado 50 jeer bay waxay ku tiri, "Na aniga iyo adigu naaga ilmaadeeraan nahay." May maqlaysaan? Waxay ku tiri, "Na anigu naag ilmaadeeraan nahay oo nin cadcada kuma murmi karno, waa ceebe. Idaayo idhig, ninkiisoo kuuma joogo, haa la xaaltano isagoo idhig." Way u digtay 100 jeer. Waxay tiri, "Naa anigu waa kaa hadal badana oo waa kaa caansana oo waa ku karbaashi karaa, naa iga har, naa iga har." Way diiday. Gabar Cadaado TikTokay timid, waxay tiri, "Marka hadda soo wada bax." Ninkii baa horta gabadhii email usoo diray. Emailkii markuu usoo diray, emailkii bay soo sawirtay, Snapchat bay soo dhigtay. Snapchatka markay soo dhigtay, naagtii ninku qabay way soo carartay. Waxay tiri, "Naya, emailkan isagu maba lahane, emailkiisa waxaa ugu qoran Shimaali one." Gabar Cadaadu waxay tiri, "Oh, kaas haa."
Shimaali one baa ugu qoran.
Kaana waad isoo xasuusisay tiriya, sug aan raadiye.
Allah.
Gmailkeeday ku qortay, mase waxaaba ugu jira ilaa Agoosta kasoo bilaabatay emailadu usoo qoray.
Shaakay ku nacay.
Shimaali wankii iyadoo afkeeda ay ka sheegataa loo soo sawiray oo calaacalka adduunku dhex yaallo.
Laa xawla walaa
Waxaa la yidhi haye, kanna macnaha soo samaystay. Sawir bay kasoo qaaday Gmailka habartiyo, waxay tiri nayaahe Shimaali one waxaa u saaran sawirkaas, isagoo sawirkaas saaran yahay arkeen.
Haye.
Oo sawirku sawdiga haddaad bedeli kartaa sawirka emailka saaran muxuu sheegayaa? Waxaan ku iri gabadhii bay habeen iyo maalin saa usoo cod, horta awal cod bay kusoo caayi jirtay. Gabar cadaadana waxay baratay codka inay intay soo duubto ay TikToka soo dhigtay tirahdo banaagtan dhegeysta. Codkii way joojisay, hadda qoraal bay u bedeshay. Waxay soo qoraysaa maalintii 52 qoraal. Haddaad tagto ciwaankeeda, wallaahi inaad isdhaadhaafiso mooyaane ma akhrin kartid waxay gabadhaas soo dhigayso. Kala joogsi ma leh. Marka
Labada naagood baa qalbada jaban, waa laba dhiloodhin.
Qoran maa noo sheegtid abaayo, caano ka dhan maxaa ku qoran?
Qalbadaa jaban.
Waa laba dhiloodhin.
Abaayo, waxaa ku qoran Maymuun one, Maymuun one waayo userka, laakiin
Buurada noogu soo qor, soo u qoran yahay.
Waa kaasaa bin saara. Marka waa kaa Maymuun one weeye. Marka gabar Cadaado waxay samaysay TikTok ay timid, naagtii bay babisay, way wixii oo dhan bay soo kashiftay, wixii oo uu ka sheekayn jiray ka sheekaysay. Kaaga daranta, ninku gabar Cadaado naagtii ugu horreysay guursada ma ahan. Naagtani ayadoo umul ah buu intuu Xamar tegay buu gabar yar mehersaday, Xamar ku mehersaday. Waxaa kaaga sii daran, naago uusan qabin buu hoteelada la seexan jiro, fiidiyoya kasoo duuban jiray.
Noolo ninka dhilayga ee bila akhlaaqda maxay markaa ka dhagdhagaysaa?
Haa, waxay tiri-
May ka samarta caruur baa haysataade. Yadaaba walaal sharaf iyo karaamo loo toddoba caruur haysatee, miyay dhacdaa gurtay dadna fuck you tiraahdo.
Waxaa kaaga daran, habeen hore qolka gabar Cadaada gabadh baa noogu timid, gobol Norway ka mida degan. Waxay tiri naa ninkaasi heblaayo sow kii khudbasirada ku qabay.
Waxaa najaaska ee waa kaasi waa
Haa, waxay tiri.